Assalaamu calaykum. Xaggan waxaan ku soo gudbinaynaa qisadii Nebi Ciise calayhi salaam. Qisada Nebi Ciise waa qiso cashiro badan wadata, waxyaabo badanna aan ka faa'iidi doono. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa rusushii waaweyneed uu Ilaahay soo diray. Wuxuu ka mid ahaa 25-ka nebi uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Wuxuu lahaa Nebi Ciise calayhi salaam mucjisooyin badan, kaga soo qabo markii uu dhashay ilaa iyo intii samada loo qaaday. Waxaan wada ogsoonahay Nebi Ciise inuu nool yahay, uu samada ku nool yahay. Waxaan la soconnaa Nebi Ciise inuu ka mid ahaa shanta rusul ee ululcasmiga. Waxaa kale oon ognahay Nebi Ciise calayhi salaam inuu zaman aakhirka soo dhaadhici doono. Maryama oo Nebi Ciise hooyadii ahayd waxaa weeye haweeneyda keliya ee Qur-aanka Ilaahay uu magaceeda si toosa ugu sheegay. Qisadan waxaan si qoto dheer u eegaynaa taariikhdii Nebi Ciise calayhi salaam, inagoo adeegsanaynaa aayado Qur'aan ah iyo turjumadooda. Ee ku soo dhowaada daawadayaal, idinka oo mahadsan. Qodobka u horeeya waxaan ka hadlaynaa dhalashadii mucjisada ahayd ee Nebi Ciise. Nebi Ciise hooyadii Maryama waxay ahayd haweeney daahir ah oo ay ka go'an tahay cibaadada Alleh. Waxay ku noolayd Baytulmaqdis oo ay ku kortay, iyadoo daryeel iyo barako dhinaca Ilaahay ah ku sugan. Malaa'igta ayaa u timid maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo uu bishaaraynaya in ay wiil dhali doonto. Kadib muxuu Ilaahay yidhi? Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasiixu Ciisa bna Maryam. Maryamoy, wuxuu Ilaahay kuugu bishaaraynayaa kelimad buu kuugu bishaaraynayaa, minhu xagga Ilaahay ka timid, ismuhu oo magaciisa la yidhaahdo Masiixu Ciise bnu Maryam, oo magaciisa Ciise ina Maryan la yidhaahdo, ayay malaa'igtu ku tidhi. Markay malaa'igtu sidaa ka tidhi, Maryamo waxay la yaaban tahay sida ay ilmo u dhali doonto, iyadoon weligeed ninba la kulmin, iyadoo weligeed ninba arag, ayay isweydiinaysaa sideen ilmo ku dhalaya. Markaa muxuu Ilaahay yidhi? Qaalat rabbi annaa yakuunu lii waladun walam yamsisnii basharun. Waxay leedahay, Rabbiyow, sideen walad ku dhalayaa, sideen ilmo ku dhalayaa, aniguuna weligayba ninba itaaban, sideen ilmo ku dhalayaa? Haddaba Ilaaha ay awoodiisu dhammaystiran tahay, Rabbigii koonka ka talinaya, muxuu leeyahay? Idaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Wuxuu Ilaahay leeyahay markuu Ilaahay wax doono, amar marka uu doono, shay markuu doono Ilaahay inuu sameeyo, wax kale ma yidhaahdo ee ahaw unbuu yidhaahdaa, kadibna shaygii wuu iska ahaadaa. Waxaa noqo unbuu Ilaahay yidhaahdaa, kadibna wixii sidii uu Ilaahay doonaya unbuu iska noqdaa. Kadib Maryama is ayay u baxday, dadkii way ka dhex baxdo, meel cidla ayay tagtay. Halkaas waxay ku dhashay cidlada ah Nebi Ciise calayhi salaam ayay ku dhashay. Markay dib ugu soo laabatay dadkeedii iyadoo arkaya sidato, ayaa waxay bilaabeen inay eedeeyaan oo yidhaahdaan way sinaysatay, ilmo farakha ayay sidataa. Balse Eebba wuxuu siiyey mucjiso aada iyo aada u weyn ayuu siiyey. Nebi Ciise ayaa hadlay isagoo ilmo yara. Muxuu leeyahay Nebi Ciise? Ilaahay wuxuu yidhi: qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Wuxuu leeyahay Nebi Ciise, anigu wax kale ma ihi ee waxaan ahay addoon Ilaahay. Ilaahayna wuxuu isiiyey kitaab, wuxuuna iga yeelay nebi ayuu Ilaahay iga dhigay. Markaa Nebi Ciise markaa uu hadlayo, uu sidaa u hadlayo, intuu la egyahay? Waa ilmo yar, weli ma gaadhin xataa heer uu ilmuhu hadlo. Waa markuu saa uun u dhashay markaasuu hadlay, waana mucjiso weeyaan.
Wuxuu ka mid yahay dhowrka ilmood ee yaryar oo Ilaahay mucjiso ahaan kaga hadlayay ayuu ka mid yahay Nebi Ciise calayhi salaam. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa dacwaddii Nebi Ciise iyo fidintiisii diinta Islaamka iyo reer Banu Israa'iil Yuhuuddii siduu towxiidka u gaadhsiinayay ayaan iyadana ka hadlaynaa. Waxaan ognahay Nebi Ciise inuu towxiidka ugu yeedhay reer Banu Israa'iil, oo muxuu yidhi Ilaahay? Muxuu leeyahay? Wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu haadaa siraatun mustaqiim. Ilaahay waa Rabbigay iyo Rabbigiina weeyaan, icaabuda ayuu leeyahay. Kadibna jidka toosan ku toosnaada oo dariiqa mustaqiimka ee toosan ee Islaamka dariiqaa raaca ayuu leeyahay. Nebi Ciise qoomkiisii wuxuu u caddeeyey inuu rasuul Ilaahay yahay, inuu towxiidka ugu yeedhayo oo waxa ay ku sugan yihiin uuna towxiid ahayn, laakiin ay Ilaahay rumeeyaan ayuu Nebi Ciise ugu yeedhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu Allaha wa atiicuun. Waxaan idiin xalaaleeyey, wuxuu Ilaahay idiin xalaaleeyey waxyaabo la idinka xaaraantinimeeyey. Waxaan idiin keenay aayado xagga Rabbigiin ka yimid ee Ilaahay ka baqa, anigana i adeeca oo i raaca ayuu leeyahay Nebi Ciise. Laakiin nasiib darro, arrinkii Yuhuuddii kama faa'iideysan oo way ka hor yimaadeen Nebi Ciise calayhi salaam iyo diintii Islaamkaba, waxayna u maleegeen shirqool, shirqoolkaas ay isku dayeen in ay dilaan calayhi salaam. Qodobka saddexaad waa shirqoolkii ay u maleegeen Nebi Ciise calayhi salaam markii ay Yuhuuddu boqorkii Romaanka u tageen, ay ku eedeeyeen Nebi Ciise boqor inay dilaan ay dooneen. Boqorku wuxuu amray in la dilo ayuu amray, laakiin Eebbe wuxuu badbaadiyey Nebi Ciise, wuu ka badbaadiyey oo shirqoolkoodii wuu ka badbaadiyey. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Ma ayna dilin, ma ayna isku tallaabaynin, laakiin arrinkaa waa loo ekeysiiyey ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaa kale uu Ilaahay leeyahay: bal rafacahu Allaahu ilayhi. Ilaahay kor ayuu u qaaday oo xaggiisa ayuu u qaaday, samada ayaa loo qaaday. Ilaa iminkana Nebi Ciise calayhi salaam samada ayuu ku nool yahay. Qodobka afaraad waxaan kaga hadlaynaa waa qodobkii u dambeeyey, soo laabashada Nebi Ciise calayhi salaam. Uu soo laaban doono, adduunka kusoo laami doono, dhulka uu kusoo laami doono ee dhammaadka adduunka, zaman aakhirka markuu soo degi doono calayhi salaam. Wuxuu leeyahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay inuu Nebi Ciise uu mar kale soo laaban doono, wuxuuna ka mid noqon doonaa calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Oo Nebi Ciise calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha ayuu ka mid yahay. Wuxuu xukumi doonaa dhulka ayuu xukumi doonaa oo si cadaalada ayuu u xukumi doonaa, wuxuuna dili doonaa, uu meesha ka saari doonaa Dajaal lacnatullaahi caleyh ayuu dili doonaa, uu adduunka dhaafin doonaa. Markaa nebigu muxuu leeyahay calayhi salaam? Wuxuu leeyahay wuxuu dili doonaa Nebi Ciise Dajaal ayuu dili doonaa, wuxuuna xoojin doonaa diinta Islaamka ayuu xoojin doonaa. Kadibna dhammaan dadka muslimiinta ah way xasili doonaan oo si degan ayay u noolaan doonaan. Marka.